Meeshan la leeyahay tuhun baa lagugu soo xidhayoo halka waa halkii aabbahay igu dhalay ee hooyadii ku guursaday ee 20 caruura ku dhalay ee habeenna aanan ka maqnayn, in yaroon safar dibadda u baxa mooyaane, ayaa Muuse Biixi maanta lay leeyahay gaadh bas baad raacdaa, dhexdeed kaga degtaayo geel baad ku dhaqatay. Dee geelaaga la jaar baanahay, gurigaygana waa taqaanaa, waad og tahay. Dee in adeer meel sharcigaada wuu dhusaraynayaa. Haddaad sidaa wax ka bedeli weydo, Muuse Biixiyow, alla maxaa qiyaamaha murugo ku sugaysaa? Halkan Samgaasta horteeda laga qabtay, si xun baa layla dhaqmay, katiinad baa laygu jabiyey labada gacmoodba, laftu maana i jabin. Markii la daraaseeyey labada reer maxaad ku doorateen Itoobiyaanka waanba gaalada shishaay, waxay yidhaahdeen labada reerba iska gaal ogolo, muslim adadag kuma jiro, waa dad iska dabaxsan, waa dad wixii loo baahda la marsiin karo. Waxay ku yidhi haddaad dalka qabsado halkan kugu rido, cid kaa soo saarta la heli maayo. Sida aaweed baan sirin anna ninka waan aqaanaa, waar ugaba tag magaalada. Waa shareecadda islaamka oo la qaato un. Wallaahi bay ka tahay, soo dhaar maaha, oo bilaahi bay ka tahay, soo dhaar maaha, oo tallaahi bay tahay inaan weligeed laga baxayn dhibka iyo qaxarka iyo qaylada. Baabuurtan bariya galbeedka ayaad raacraacdaa, meel dhexaad kaga degtaa, geella waa dhaqatay. Etoobiya 10 sano ka hor bay bilowday inay samaysato ciidan badeed. Waa ciidanka Geeska Afrika ugu awooda badan maanta, ciidanka badda Etoobiya. 10-kaas sano ka hor ma Somaliland ba heshiis lasii gashay? Gaal sayn dheer hadday iminka suuqa soo maro qaawani amba gaaladii waa la daawanaya, si fiican ba loo daawanaya, dadko dhan baa eegaya, way dabagelayaan qaaro kaale arag. Haddii nin gadhle la arko oo cimaamadla oo saimanka ahay ana, waa la wada shakiya, waa la wada baqanaya sida wuxuu qarxaya. Oo hadda ninkan Xasan Sheekha la dhaah, isagoo laftiisu nin fariida maaha oo intuu xisuu keenaya waxbuu sii kala fogeynayaa, laakiin waxau heshiis la galay Turkiga. Turkigu waxay isu dhigayaan maanta dowladda Turkigu inay caalam islaam maanta matalaysa iyadu ficlana awooddii maanta way leedahay. Waa gaalnimo. Wadaad munaafiq oo waxaa iska jira fara badan oon daacad isagoon ahayn sacabka u tuma madaxda si uu dantiisa uga gaadho. Laba reer halkay degaan, reerka Habarawa laydhaa iyo reerka Samaroon laydhaa, inta ku beegan inay iyada toos u helaan waa wax ku cad waxay qoreen iyo hadalladoodaba. Cadaawadda guunka ah ee diiniga ah ee inaga dhexaysa innaga iyo Xabashi inaanay taasi suurtagal ahayn. Wuxuu ihi waa xumad jabin. Muuse iyo Abey labadaba dhib baa ku kacsan, dhibkan waa xumad jabina, xumadda iskaga jabinayaan buu ihi. Maalinta horena waxaan dhaar ku maray inaan la ictiraafayn. War Muuse, in adeer, doorashadii waxaad ku gashay sharcigaa sarrayn, macnaa sharciga waa sharci gaalaadka, sharci gaalaadkaa sarrayn baad ku gashay. Gaal sharci gaalaadaadu maad odhane, laakiin distoorkaa sarrayn oo qaanuunkaa sarrayn baad ku gashay doorashada. Maantana cadaalad darradii u xumayd baa dhacaysa.
Maxamuud, dhowaan waxaan maqalnay in lagu xidhay. Bal xadhigaaga maxaa sababay oo lagu xidhay?
Haddaan kudho waxaasaa lagu xidhay, been baa sheegay. Intii ina bixi meeshaa joogayba ana baadiyaan ku maqnaa. Habeenkii u qabsadeen baadiya iska baxay, anoo isle ninkaa odayga ayadaan isjiidjiidanin. Sababtuna waxay ahayd isagoo sibila amba shiciba ayuu hanjabaad i jeediyey. Wuxuu igu yidhi haddaad dalka qabsado halkan kugu rido, cid kaa soo saarta la heli maayo. Sida aaweed baan sirin anna ninka waan aqaanaa, waar ugaba tag magaalada. Anoo baadiyahayga iska degan oo iska khabar maadaara, war cidaan la xidhiidho, cidaan ku xidhanahay, aan xoolo yar iska dhaqdo, ree baadiyaba iska noqday, ayuun baan maalilood suuqa usoo adeegasho tegey. Halkan Samgaasta horteeda laga qabtay, si xun baa layla dhaqmay, katiinad baa laygu jabiyey labada gacmoodba, laftu maana i jabin. Nimankii iyo xidhayay jeebkaygana way baadheen. Markaa CID daa lay geeyey, wari ay xidhay, qolo boliisa kusoo xidhay, waxay noo baadha. Okay, waxa male maxaa dee lagu haystaa? Nihaaya waxay idhaahdeen tuhun baa lagu haystaa. Oo tuhunkaasi muxuu yahay? Cid lamana baxay. Waxay idhaahdeen baabuurtan bariya galbeedka ayaad raacraacdaa, meel dhexaad kaga degtaa, geella waa dhaqatay. Intaa waxaan ahayn loo sheegay ma jirto. Dee haddii baabuurta rakaabka la raacaya ay dembi tahay, geel la dhaqda hadday dembi tahay, dee anuu ma garanayo goorta waxaasi dembi noqdeen. Geel lamaba haystee hal nin siiyey.
Ayaan haystaa oo saddex neef ii dhashay, 10-iyo riyaad iyo laba socon soo iibsaday. Waa minta xoolahaygu. Halkaasaan isku mashquuliyaa oo iskaga jeediyaa aafaadkan iyo balaayadan. Magaalada waan isaga baxay. Marka Cabdulqaadir, waxaan ku dhaha waxaas ha laygu xidho kuu sheego oon intaa ii sheegan ahayn garan maayo. Dee intaasi goortii dembi noqotayna bal idinkaa soo su-aali.
Waxaa sheegtay, Sheekh Maxamuud, in lagu xidhay oo si xun lagula dhaqmay.
Nacam.
Markaa ciddii ku xidhay kuu sheegtay dembiga lagugu soo xidhay?
Intaa waxaa Cabdulqaadirow layma sheegin. Wax walbana waan sameeyey, xataa cunto joojin baan sameeyey. Ila waxa laygu haystaa ha lay sheego. Ninkaa baadiya u baxay baan ahay, bini aadam oo dhan baan ka dhex baxay, qariib baabaan ahaa oo dadkas maba aragno. Ilaa lay sheegana waxba cuni maayo. Calaa kulli xaal, wax alliya wax lay sheegay ma jirto. Toddobaad markii la haysto baa la iska tag. Marka kolley waxaa iska jirta dalka, idinkoo ogsoontiin qolyana saxaafaddu Islaam phobia waxa laaba jira amba islaam la dagaalam. Qofka haddiiba shacairta islaamku ay ka muuqato quluubtooda, waxaad moodaa nimankan kasoo horjeeda islaamka argagax baa ku jira, argagax. Xataa dadweynaha badan oo kamid argagaxaasaa ku jira. Gaal sayn dheer hadday iminka suuqa soo maro qaawani amba gaaladii waa la daawanaya, si fiican baa loo daawanaya, dadko dhan baa eegaya, way dabagelayaan qaaro kaale arag. Haddii nin gadhle la arko oo cimaamadla oo saaimanka ahay ana, waa la wada shakiya, waa la wada baqanaya sida wuxuu qarxaya oo nin dee islaamkiibaa loo geliyay cuqdad, islaamkii iyo muslimiintabaa cudur loo geliyay si dadka loo ujeedaduna waxa dadka laga fogeeyo diinta islaamka oo dadku si isu leeyihin bahalkan iska ilaali inay diinta ka baxaan. Qorshe runtii ugu muhiimsan laga leeyahay run ahaantii waa intaa. Marka taa waxaan ahayn waan markii dambe aanu dee ku ciladay baan garan waayey. Anu nin cilimaa baan ahay, siyaasaddan waxaan aqaanaa khiyaamo iyo been. Wax siyaasad la maba jirtaan aaminsanay, haba yaraatee wax siyaasad la yidhaah maba jirto. Kelmaddan asiyaasana asalkeeda waa carabi, laakiin waxaa looga jeeda waa sixir. Kelmaddu waa sixir, waa kelmad lagu khaldo rayul caamka muslimiinta oo lagu qabsaday maskaxdooda. Nimanba iyo ta ahayn oon istijoon baa lagu odhanaya hebel waa siyaasi. Siyaasaddana waxaan aqaanaa, waan jeclaan lahayn barnaamijka ka duubtaan arrintaas oo iga qabataan. Siyaasad waxa la ma jirto, waa been iyo khiyaamo. Beenta iyo khiyaamaduna ma saldhigto. Soomaalida waxaa tidahdaa labadii baadil ku heshiisa xaqay ku celowdaa. Gebidhacan iyo maalinba meleska tuurkan iyo qaxarkan iyo qayda waxa ugu wacan nimankan khiyaamiin khawanada la yidhaha, khawana. Siyaasad waa khawan, waa khiyaama. Iyagana markaa khawana noqon anagu khawana. Nimankaa khawanada ah ee Ilaahay iyo shacabkiiba khiyaameynaya, dantoodu halkay ku jirto unbay dadka u jiheeyaan. Maalintay dantooda ka waayana gidaar bay ku dhuftaan dadka. Waxaan hadda xasuusanahay, si aad hadalkaa u fahamtaan, laba qodob baan idin soo qaadanayaa. Qodob, berigii shuuciyaddu soo baxday ee caalam islaami ay qabsanaysay ayaa wadanka yar ama maamul goboleedka Tunisia la yidhaahdo ayaa waxaa haystay nin habaar qabaa oo khaayin oo loodhan jiray Xabiib Barqiiba. Xabiib Barqiiba dee nimankii basaasiintii ku yidhaahdeen shacabkii aad buu kacsan yihiin oo maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin shuuciyadda. Oo maxay leeyihiin? Xabiib Barqiiba uu gaalooba, salaadii ma tukado. Ha, ma intaasaa khayryada berri casarka igu soo shiriya dadka. Waa lagu soo shiriyey, salaada casar buu kusoo beegay. Markuu salaamay buu yihi, isagoo min markay fuushan maalkii khayryadii fuushan buu yihi, war ballankiina kii Ilaahay baa ka horreeyay, waan tukanayaa, isuga. Salaadii buu galay, waa salaadaan jirin. Salaadii uu galay amba salaad ku sheegtii uu galay oo ummadda kala jabtay gebigeedaba, meeshiiba ka dhaqaaqday. Maxaa la isku qabsaday? Miyaa ku ilaah waa la gaaloobay? Miyaa kuwa gaalabada ku sheegayay amiir almu'miniinka? Intaasun buu jeeday isagu. Halkiibuu qorshihii dhammaa ku masaxmay iyo diinu hiilintii iyo diin u gargaarkii intaasuu ku baabi'iyey. Muxuu samey markaa? Uu khiyaameeyey. Tu kale waan idinku darayaa. Halkan waxaa soo maray maamulayaashii mid ka mid ah. Ninkaasi toddobaad wuxuu odhan jiray waa layna ictiraafaya, sacabku inoo saaray. Toddobaadka xigana wuxuu odhan jiray adduunyada dhabarka inoo soo jeedisay. Mujtamacan Jamhuuriyadda dhulka Soomaalida la yidhaha, Jamhuuriyadda dhulka Soomaalidu, waxaan tarjumayaa afgariisigii oo Somaliland af Carabigu aan Soomaalida waxay ku noqonaysaa Jamhuuriyadda dhulka Soomaalida. Haddaba qolada Jamhuuriyadda dhulka Soomaalidu shacabkiisu waa shacabka noocaa loola dhaqmo.
Subax waxaa laleeyahay caalamka dhan baan ictiraafaya, subaxna waxaa laleeyahay adduunyada dhabarkay noo soo jeedisay. Waa maxay? Maalinba halkuu isiraahdo dadka waad ku kasban karaysaa, iyo ninka khaayinkii waa siyaasiga waxa iyagu u yaqaanaan shacabku ayuu isagu odhanaya waa sidaa. Marka labada arrimood haddaan kuu soo qaado, waxa weeyaan gebi dhaclayntan iyo buuqan iyo qaxarka waxaa keenaya baatil bay ku heshiiyeen. Qabiilkan Isaaqa la yidhaahdana Ilaahay bay ballan beena u qaadeen. Xeryaha qaxootiga markaanu joognay waxay odhan jireen saqiirkooda iyo kabiirkooda, dalku hadduu xeroobo shareecadda Ilaahay baynu dastuur ka dhiganaynaa. Kelmadda u fiirsada, nin ugu beenin karaa maanta ma jiro. Dalkaasi hadduu xoroobo, hee, shareecadda islaamkana dastuur ka dhiganaynaa. Kol alliyo kolkii lasoo galayna waxaa afti looga qaaday distoor gaalaad aan diinta islaamka waafaqsanayn oon shaqaba ku lahayn. Way jirtaa ereyo khiyaamo ah saan idiin sheegay maka oo ku qoran xaashihiisa qaar ka mid a uu leeyahay qodobka shanaad: wixii shareecadda islaamka ka soo horjeedaa waa xaaraan. Samaysashadiisa laftiisa ka soo horjeeda shareecadda islaamka. Ummad islaam inay dastuur samaysato, bal wadaadka odhanaya anaa daliilu haya carkee, bal ha ii yimaado aniga ama mujtamaca ha u sheego. Waxay kaloo yidhahdaan qoladan imanka khiyaamada wadda ee aanu sheegaynaa, waxay yidhahdaan dadkaa ku heshiiyey. Goormuu dadku ku heshiiyey dastuur gaalaad la samaysto? Dadkii heshiis waxay ku ahaa intaan la khiyaameyn ka hor in shareecadda islaamka laysku dhaqo, laysku xukumo. Marka almuhim, anoon hadalka badinayn, dhibaatadu waxay ka dhacaysaa oo weliba aanay dhammaanayn dhibaatadaasi mahatu dhammaanaysa. Dib waxaad u raacdaan dhowr iyo lixdanaadkii gabayday Timcadda uu ka dariyey, Ilaahay u naxariistay. Nin muslina oo aqoon-yahana buu ahaa, caqli badan. Sawirku ka bixiyey, yacni qofka caqliga markuu dhegeysanayo aad iyo aad baad u qiroonaysaa. Iminka akhriyi kari maayo, tiri kari maayo, waqtiga nagu yar. Marka almuhim, dhibaatadan mana dhammaanayso. Hadalka iga gunta, inta distoor gaalaadkaasi sharci u yahay dadkan, qaxarkiiyo qaliiska horimaad kuma dhammaanayo. Waayo maalinba ninba dan leh, kaa danta le distoor gaalaadku dantiisa ma waafaqayo. Maadaama aanu waafaqayn, muxuu isku dayayaa si uu dantiisa u helo hallo wixii uu samayn kara inuu sameeyo. Sida aawadeed Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Ma nicmadii Ilaahay oo diinta abay ka gaaloobeen oo waxay qaateen in rumeeyeen baatil. Baatilku ra'yiga aadamaha. Haddaad Ilaahay ka sarraysa ra'yiga aadamaha oo tidhaa Ilaahay cadaalad ma leh, Ilaahay danta ummadda ma yaqaano, Ilaahay oo naxariisu ma hayo, muxuu ahaa mujtamaca, annagaa u Ilaahay ah oo dantooda garanayna oo cadaaladooda garanayna, sidaa aawadeed shareeco u qorina shareeco, waa gaalnimo, waa gaalnimo, waa gaalnimo. Wadaad munaafiqa oo waxaa iska jira fara badan oon daacad isagoon ahayn sacabka u tuma madaxda si uu dantiisa uga gaadho. Wuxuu yidhi wadaad ninkii gabiyey isagoo wadaadada noocaasa la hadlaya: macno male wadaad fulaya oo been maldahayaaye, miladuu ka been sheegayaa, maanka laga qaadiye, manfaco uu xeebtoo naftuu maadi leeyahay. Halkaasuu kala dabagalay. Markaa way jiri jirtay ilaa iyo khulafaa raashiintii intii dambe wadaad munaafiqoo sacabka u tuma si dantiisa u gaadho. Waana noocaa siyaasiga uun oo khamiis soo qaatay ama gar la baxay. Marka waxaan leeyahay ninka culimo ah ee odhanaya maanta ee raganimo ku jirta, iimaan ku jira, odhanaya ummaddu diinta uma baahna eh, waxay nimankaasi qoreen bay u baahan tahay, Ilaahayna uma baahna ummaddu, aniga ha yimaado, hay soo hor fadhiisa media, idinkuna iisoo qabto isuga kaaga kana haddaad haysaan.
Sheekh Maxamuud, waxaa tahay culimada dalka.
Nacam.
Dalkana waxaa ka taagan muddooyinkii u dambeeyey muran dhinaca doorashada.
Sax.
Ka culimo ahaan, murankaa maxaa lagaga baxaya maslada?
Murankaa bir keliya unba lagaga baxaya. Dawadu waa mid keliya. Waxaa Soomaalida tidhaahdaa cudurka dameeraha gala haddii fardaha laga doono dawadiisa lama helo. Haddaan sheegayay kelimadu waa diinta islaamka, iyada cadaalada, iyada dhammaystiran, iyada qof walba cadaaladiisa iyo maslaxadiisa jaangoysay. Waa shareecadda islaamka oo la qaato un.
Wallaahi bay ka tahay, soo dhaar maaha, oo bilaahi bay ka tahay, soo dhaar maaha, oo tallaahi bay tahay inaan weligeed laga baxayn dhibka iyo qaxarka iyo qaylada.
Dhowaan dowladda Somaliland waxay heshiis la gashay dowladda Etoobiya oo ay sheegtay in baddeeda ay ka kareynayso 20 kilomitr, balse dadka shacabka qaarkood ayaa heshiiskaasi ka qeliyay. Adu sidaad rabto heshiiska?
Wallaahi inta dhibsanaysu maan ka mid ahay anugu, anoon dadkan iyo dalkan xuma la doonayn oo ummadda islaamkii meel kastoy joogto inay guulaysato aan runtii u taaganahay, jecelahayna. Waxaan se ogahay cadaawadda guunka ah ee diiniga ah ee inaga dhexaysa innaga iyo Xabashi inaanay taasi suurtagal ahayn. Waxaa kaloo dhici karta, horena waan uga hadlay runtii masaladan, nin baa maalin hadlayay qolyahan aan ka sheekayna kamida ee siyaasiyiinta sheegta, wuxuu ihi waa xumad jabin Muuse iyo Abey labadaba dhib baa ku kacsan, dhibkan waa xumad jabina, xumadda iskaga jabinayaan buu yihi. Maalinta horena waxaan dhaar ku maray inaan la ictiraafayn cadowgaaga ku ictiraafaya. Cabdilqaadir, dee caqli baa loo baahan yahy, Ilahayna caqliga waxay noo siin wax ku garanno. Cadowgaagiiba oo ku haysta oo waxba kuu ogolayn haba yaraatee ayaa ictiraafaya wax ka karaynaya, haba yaraatee ma jirto. Waxaana taa kugu daliilaa, Etoobiya 10 sano ka hor bay bilowday inay samaysato ciidan badeed. Waa ciidanka Geeska Afrika ugu awooda badan maanta, ciidanka badda Etoobiya. 10-kaas sano ka hor ma Somaliland ba heshiis lasii gashay? Halkan waxay mid 2007-dii mehetalow naag khaarajiga u qaabilsada Mareyka oo madoobeyd oo Afrikaanad ahayd Hargeysay timid. Halka markay kasii baxaysa waxaa tidhi suurtagal ma aha 80 milyan oo Etoobiyaan inay bilaa bad noqdaan, 3 milyanna inay bad haystaan, suurtagal maaha bay tidhi. Ninkii wax ogunba og, qorshe shalay bilowday maaha, wax qarsoonna may ahayn weligeedba, ilaa Boqor Mililig, ilaa Boqor Xayla Salaase, ilaa Mingisto, oo gaaladan macatabka ay ka dambaysa macatablaydu oo waxbay u qorsheynayaan. Waa qorshe iyo shax hore u degeen in Etoobiya ay qabsato dhulkan baddan Soomaaliya, gaar ahaan laba reer halkay degaan, reerka Habarawa laydhaa iyo reerka Samaroon laydhaa, inta ku beegan inay iyada toos u helaan. Waa wax ku cad waxay qoreen iyo hadalladoodaba. Markii la daraaseeyey labada reer maxaad ku doorateen Itoobiyaanka waanba gaalada shishaay, waxay yidhaahdeen labada reer ba iska gaal ogolo, muslim adadag kuma jiro, waa dad iska dabaxsan, waa dad wixii loo baahda la marsiin karo, waa dad siyaasigooduna ogol yahay, shacabkooduna waa shacbi miskiin oo aan damiir caynkaasaba lahayn oo laska wadwadan karo, saasaan u dooranay bay yidhaahdeen. Waa xaqiiqa, ninkii wax akhriyaa wuu arkay, ninkii wax dhegeystaa waa dhegeystay. Marka qorshaha fog ee hore ayay marka horeba ahayd in deegaanka Habar Washiya Samaroonta la qaato, intaa ku beegana badooda macal iyaga laysla qaato. Marka almuhim waa shax hore loo degay, shaxdii baa iminkan la fulinaya, lakiin hadda ma suurtagelayso. Waxaaba ka soo dhaweeyey run ahaantii hadda ninkan Xasan Sheekh la dhaah, isagoo laftiisu nin fariida maaha oo intuu xisuu keenaya waxbuu sii kala fogeynayaa, laakiin waxau heshiis la galay Turkiga. Turkigu waxay isu dhigayaan maanta dowladda Turkigu inay caalam islaam maanta matalaysa iyadu, ficlana awooddii maanta way leedahay. Marka wuxuu heshiis la galay shalay doraad meelahaasay sheegayaan in baddii Soomaaliya Turkigu difaaco. Halkaa waxaa ugu dhammaatay Etoobiya, hadday ictiraaf lahayd iyo haddaana ictiraaf lahayn, hadday soo geli haddaanay soo geli lahayn, aniga aragtidayda baabkaas in Etoobiya ka xidhmay bay ila muuqataa. Saasay aragtida aniga ila muuqataa oo dowladda Turkiga ay difaaci doonto. Marka kolley uun waana iska maaweelo waxaan u badantay waka.
Sheekh Maxamuud, imika waxaa sheegtay badda Soomaaliya inay difaaci doonto dowladda Turkiga.
Nacam.
Badda Etoobiya la siinayana maaha baddii Soomaaliya ee waa baddii Somaliland.
Nacam. Sax.
Turkigu siduu difaaci karaa badda Somaliland, iyada xaq u leh inay baddeeda cidda doonto siisay?
Cabdilqaadir, waa su-aal wanaagsan. Wuxuu difaaci karaa, su-aal baa meesha taalo, Turkigu ma ictiraafsan yahay Somaliland amba Jamhuuriyadda dhulka Soomaalida? Qoladan la idhaha Jamhuuriyadda dhulka Soomaalida ma aaminsan yahay oo ma ictiraafsan yahay mise ma ictiraafsanaa? Jawaabta waxa weye Turkigu Soomaali waa Soomaali, ma ictiraafsana qodan Jamhuuriyadda dhulka Soomaalida. Maadaama aanu ictiraafsanayn, isagoo min Jabuuti ilaa iyo Kenya bad Soomaaliyeed buu haystaa, bad Soomaaliyeed baan u difaacayaa. Waxayse qoladan bay u ekayd Hadday siyaasiyin yihiin oo dee dad fakeri ay yihiin, inay Turkiga beri hore la xidhiidhaan oy ka dhaadhacsadaan, bal ictiraafkii wax walba ha dambeeye, in horta intoodan oo u difaaco xidhiir garaa la yeeshaa bahayd intay Etoobiya doonanayaan iyo cadowga ummadda ee guunka ay doonanayaan. Taasina waa mid runtii siyaasad xumadu amba hogaamin xumadu runtii ay keenaysa weeye.
Madaxweynaha oo shalay hadlay wuxuu sheegay in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland uu hirgelayo, isla markaana si degdega loo fulinayo. Arrinka maxaad kala socotaa?
Warni aniga aragtida markaan ka hadlo, qofka aragtiisu ka hadlaa, waxna aan yar og ogahay ilama aha, Cabdilqaadir, ilamaha aniga.
Sheekh Maxamuud, waxaad ka mid tahay culimada Somaliland.
Nacam.
Culimada Somaliland badanka waxaa lagu dhaliilaa in ayna si meelo fagaaraha ayna ku muujin qadiyadda Somaliland amba goonistaagga Somaliland, siday dee shacabka Somaliland loo dagaalami dee ay ula dagaalami lahaayeen, siday shacabka Somaliland ay had iyo jeer u raadiyaan ictiraafka. Adigu iminka hadalkaagi waxaan ka dhadhansaday inaadan aaminsaneyn qadiyadda Somaliland. Marka maxaa keenay adigu reer Somaliland ah inaad kasoo horjeesato qadiyadda Somaliland?
Warniyo horta dadku waa kala laba. Nin waa muslim oo diinta xukunta, Cabdilqaadirow, nina waa caqlaani oo caqligiisa xukuma. Annagu ka culimo ahaan amba ka diin ahaan, waxaan diintuna u banayn amba aanayna farin ma yeelayno, oo Ilaahay baanu addoomunaha. Anagu maslaxadii daan gaarana ma wadano. Sidaa aawadeed, Cabdulqaadir, wixii diintuna amartay ayna fartay umaanu ku taagana.
Diintu miyayna ku farin dalkaaga aad u dhalatay amba dhalashiisa ka soo jeedo inaad naftaada iyo dhiigga ka horto?
Wallahi niyo nafteeda dhiigayga markuu ummadayda cadow kusoo duulahaa, cadow markuu isku kay soo qaawiyo, waan qasbanahay. Laakiin hadda wax cadow oo daydilaya oo la dagaalamaya ma jirto. Tusaale ahaan waxaan kaaga tusaale qaadanayaa berigii Siyaad Barre halkan dadka ku leynayay, ficil bay qabtay. Nin wadaadoo Hargeysa ka tallaabay anuu baa jiray. Dabadeena cidima tallaabin, horteyna cidima tallaabin xaggan Hargeysa. May fahamtay? Waxaan ka dhiidhiyey dulmigii iyo darxumadii ummadda lagu hayay. Haddii dee dulmiga darxumadaas ay timaado oo dee diintuna ii banaynayso, haddayna diintu ii banayn dagaalami maayo. Waan ku leeyahay muslim baan ahay, waxaan diinteedu ii banayn abadan geli maayo. Laakiin dagaal dhib ummaddan u keenayo oo diintu ii fasaxday hadduu yahay, safka koowaad baan noqonaya, Cabdilqaadirow.
Imika waxaa
Maya, xaquma leeyi. Anuu maba xoroobinba weli, Cabdilqaadir. Anuu weli ajaanib baan ku ahay, xaq iyo xuquuq midna ma lihi. Waxa weya diinteedaba laygu haystaa. Ilaa waad ogtay maanta ii lasoo galay dalka ilaa maantada xadhig baa layla daba taagan yahay. Weligay intaa la xidhiidho wax kiisoo cad oo layidhi kiiskaasoo cad baa lagu hayna ma jirto. Waa garh buu leeyahay, waa waxbuu wacdiyey, aayad buu akhriyey, xadiis buu akhriyey, waa inta lagu haystaa. Marka maxaaban difaaca? Horta anigaba difaac u baahane, nin isaga difaac u baahane, Cabdulqaadir, muxuu difaaca? Ta kale, haddii Jamhuuriyadda dhulka Soomaalidu haddii cid gaara u dhalatay oo ina noo wada dhalan, dee maxaa badeeda bay gelinayaa? Wixii horta wixii waxaan wada leenahay oo diinta u taliso oo diinta haraha lagaga taagan yahay waa inuu ahaadaa. Ma yahay? War maxaa laygu xidhay? Haddaan kuu sheegayay, basaska bariga galbeed baa raacday, dhexda kaga degtaayo, geel baa dhaqatay. Waxaa liya wax kiisa markii lay waayey ayaa waxa seenu kiis ugu samaynaa. Dee maan xoroobin anigu weli Siyaad Baray haysta. Runta markaan kuu sheego, weli madluum baan ahay. Diinteeda xor uma yihi, caqliyadeyda xor uma yihi, ficilkayga xor uma yihi.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in Madaxweyne Muuse Biixi aada is aragteen oo kuu sheegay dalka markuu uu qabsaday in haddii maxay ahayd aad dalka sii joogto inuu meel ku xidhi doono, meel fog u geyn doono. Dhawaana waa lagu xidhay. Fariintaad u diraysaa maanta madaxweyne maxaa tihi?
Waa su-aal wanaagsan, aad baad u mahadsanta, Cabdilqaadir. Fariintan u diraya ninkaa odagaa waxay tahay: war Muusow, in adeer, doorashadii waxaad ku gashay sharcigaa sarrayn. Macnaa sharciga waa sharci gaalaadka, sharci gaalaadkaa sarrayn baad ku gashay. Gaal sharci gaalaadaadu maad odhane, laakiin distoorkaa sarrayn oo qaanuunkaa sarrayn baad ku gashay doorashada. Maantana cadaalad darradii u xumayd baa dhacaysa. Weliba aan kuu sheegay, dadka waa lagugu dirayaa, wax badanood ogeyn baa hoos loo samaynayaa si adiga dadka laydiin kala dilo. Nin walibana halku haysta. Muuse Biixiyow, hadalkayga haddaad maqasho aada u dhegeyso.
Wax xaqiiqoona been ka sheegeyn, nin waliba halku haysta isagaa leh, ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya. Waxaan ku leeyahay oo fariinta kuu farayaa, dee in adeer wixii aad tiri wuu sarreynaya, ha sarreeyo. Maraykankuba distoor gaalaad buu leeyahay, adduunka o dhan distoor gaalaad baa lagu xukumaa, haddana way ku kala dambeeyaan. Waxbaa qabta qofka maamulkaaga, maxaa qabta? Kuu shaqeeyaha kuu shaqeeya maxaa qabta? Maxaa adiga kaa qabta? Maxaa ummadda ka qabta? Nidaamkii kala dambeyntii mee? Meeshan la leeyahay tuhum baa lagugu soo xidhayoo halka waa halkii aabbahay igu dhalay ee hooyadii ku guursaday ee 20 caruura ku dhalay ee habeenna aanan ka maqnayn, in yaroon safar dibadda u baxa mooyaane, ayaa Muuse Biixi maanta lay leeyahay gaari bas baad raacdaa, dhexdeed kaga degtaayo geel baad ku dhaqatay. Dee geelaaga la jaar baanahay, gurigana waa taqaanaa, waad og tahay. Dee in adeer meel sharcigaala wuu sarraynayaa. 2000 iyo maalmihii uu cusbaa Muuse Biixi ayaa goor fiida guriga askari soo martay. Weliba waxaan dareensanay inuu isagu la socday. Meel yaroo wadoo dariiqoon iska jaro dhib badan uga hayay baa lasoo burburiyey oo lasoo baabiyey. Guriga la yimid salaad maqrib baan markaasuun galay, damtaa qorigii iyo laad guriga albaabka lagaga saaray. Waan soo baxay, waan yaabay. Markaa dibjir iyo tuugii waxbaan moodaya markii hore. Markaan soo baxay dareeskii iyo askartii iyo waxay aan arkay, war meed waalantiin, war sidii ka dawladiya, war waa sidee? Haddana waxas war mala waxa waa tuug kuu soo labiisatay, way ku dhacayaan. Bur yar baa soo qaatay, waasaana madaxa doonay mad ku dhufto. Mee yaa xaqu siiyey beertayda, gurigeyga, xorriyaddeyda inay saa igu handadaan, albaabkayga jabiyaan? Ina bixiyo yaa xor siiyey? Sharcigaa lagu sarraynayaa mee? Cid anigu ashkatoodo ma leh, cid kastoo idulmada cid aan ashkatoodo ma leh. Hadda waa lay xidhay, su-aashaasaa laygu xidhay, geel baa dhaqatay. Haddii cadaal jirto dee ii soo qabo oo maxkamadda keen kuwii soo xidhay. Intaasaan Muusena u farayaa, halkaa u dhaafi maayo. Waxaanad ogaataan ugu darayaa, nabigu wuxuu yihi madaxtinimada ninka doonayo satakuunu nadaama. Haddaad sidaa wax ka bedeli weydo Muuse Bixiyow, alla maxaa qiyaamaha murugo ku sugaysaa? Shacabka Somaliland oo su-aal wanaagsana, haddii shacab muslima ay yihiin, anu cidda la hadlayo cidda muslimka ah. Shacabkii waa la dhalangadiyey, waa maskaxdii baa laga gediyey, waa qalfoof madhan, sanam baa loo sameeyey, sanamkaasubay aadun hayaan. Shacabka waxaan leeyahay, inta muslimka ee a shahaadanaysay, Ilaah baa idin abuurtay, janno iyo cadaab buu samaystay, ikhtiyaarkaaga qof walba kaa doonaysa ku tegaysa Ilahay amarkiisa. Waar diinta u soo noqda oo diinta u hiiliya, oo wallaahi inaynan cadaalad helayn oo cadaalad kale mama jirto, waad ku gaaloobi haddaad tidhi cadaalad kalea jirto onta Alla ahayn, xadkaad kaga bixi. Ilaahay ka cabsada oo waxaad heshaan ummaday Ilaahay idin abuurtayo diintiisa u soo noqda, oo waxaan diinta ahayn qofuna ha taageerin, nimaan diin kuga xukumayna ninuna ha dooranin. Waayaga allahuma hal ballaqtu, Ilaahay oo ma gaadhsiiyey. Waar nimaan diin kugu xukumayn oonad ogeyn inuu diinta kugu xukumayo, dib ha uga codaynin. Haddii caqli ku jiro baratay, imise doorashaa gasheen, imise madaxa idin soo martay, imise arrimood ba idin soo maray, miyaydan macaag baa tihin? Miyaan waxbaba idiin kordhayn? Waxaan idinku baaqayaa inaad Ilaahay ka cabsataano, aad diinta Ilaahay usoo noqotaano, nimankan aad banaanka iska maraysaan. Waxa weyaan xoog idinkuma haysan karaan, xeelad idinkuma haysan karaan haddaa idinku baraarugtaan soo jeedaan. Waa nimankani waa adeegayaal, cid shisheeyaaba u adeegaan, adiga kuma adeegayaan. Shacabka waxaan leeyahay, su-aasha inanka weydiiyaan oo aada u jeclaysanaya, haddaad inuun islaamnimo idinku jirto, haddaad inuun Ilaahiyo rasuulkiisa rumaysan tihiin, waar usoo noqda shareecadda Islaamka oo ka taga wixii kale. Iyan intaasaan leeyahay.
Halkuu ugu dambeeyey ururkaaga Xisbullah ee sanadkii 2012?
Cabdulqaadir, waa su-aal wanaagsan. Ururkeeni Xisbullah horta ma ururkayga baha mise ururkeeni baha? Xisbullah urur shaksileeye ma aha. Madaxweynaha ururka horta waa Ilaahay. Madaxweynaha ururku waa Allah, waa Rabbulcaalamiinka subxaana wa tacaala. Anaguna addoommadiisa baanu hayn. Waad ogtahay Cabdilqaadirow, haddaynaan isyeelyeelayn dalkan Soomaaliya gebi ahaantii daraf ilaa daraf, wallaahi bay ka tahay oo bilaahi bay ka tahay, ninkii dhaar garanayaan u dhaaranayaa inaan diin laga ogolay inay taliso. Diin markaa la inaa idiin sii sharaxaye, diintu mafhuum ahaan asalkeeda waa saddex qaybood. Laba gaal iyo muslim iyo munaafiqba way ogol yihiin, jin iyo insi bay ogol yihiin. Midda xabaddu ka dhacaysa la isku dilayaa ee argagixisada iyo balaa la isugu sheegayaa waa miduun.
Qaybta koowaad waa rumaynta. Gaalka, munaafiqa, muslismoodka, waxoo dhami way kuu ogolyihin haddaad gidaar ka rumaysan. Darbigan haddaad tira waa Ilaahay, cidi kugu qabsan mayso, walla ka ti. Qaybta loo alcibaada waa wixii cibaado la yidhaahdo. Haddaan tahay masaajidka Sheekh Cabdulqaadirow 12-ka bilood sanadkaa salaadu ku jirto, cidi kaa soo saari mayso, wallay ka tahay iyadan waa dhaare. Oo fiirso. Qaybta saddexaad waa qaanuunka iyo shareecadda iyo wixii dadkan kala hagayey. Inta xabadda ku dhacaysana waa intaa. Inta laygu dilay anigana lay ogolan, qayrkeena loo ogolayna waa intaasu. Waxaa la odhan jiray berigii marka laysoo xidho in badan, ina warniyo dadkaabaan alifka u dhigaayo inan Ilaahay dartii ugu tabarucaan ahay, ma alifkiiaan islaamaha iyo odayaasha udhigaydi dhibay? Wuxuu jira mayane hee u fiirsa hadda waa niyow dee dadkiibaa kacsan oo dadkiibaa ku raacsan, oo hadday raacaan maana xaq ula inay raacaan oy diin iyo dadnimo ay ku raacaan. Bal hadda hadalka u fiirso. Mudaharaad weligay ma samayn, wax qori weligay ma qaadan, dagaal gale weligay ma odhan, haddana waa iga lolotaanuun. War ma waxay igu dilaysaan idinkiiyo wadaadda ku sheegu, ilaa meel ba wada shaqaysaane, islaamihii odayaashiibu ilbixiyey oo faatixadii alifkii baray. War ma intaasi uga haysataan? Mid baa maalin runta sheegay markaa, wuxuu ihi maa sheekha kuguma haysan intaasi, laakiin wuxuu ihi markaad hadasho hadalkaagaa dadka gala, deedna dadku wada kacaan, deedna una cabsanaa buu ihi. Ninkii horta xaqiiqada ugu dhowaa ninkaas buu ahaa. Allahu akbar. Ninkii xaqiiqada ugu dhowaa Cabdulqaadirow ninkaasuu ahaa. Wuxuu ihi waanu cabsanaa, nimankana ragnimo ma leh, yaqiinna ma leh. Dhibkooda waxa weeyaan haddii dareenka dadku kaco way baqanayaan. Sida aawadeed cid kastoo dareenkay sidaan mid ka duwan sidana cagta hoosteeday gelinayaa, si dareen kale ummaddu aanay u helin oo kooduna ay ugu addoonsadaan. Marka taasaa keentay Cabdilqaadir ow xisbigii ururkii Xisbullah waa ururkeennii oo ururkii muslimiinta oo dhane wuu joogaa, waanu jiraa, Ilaahayna weliguu jiraya, weligiina wuu jiraya Xisbullah. Laakiin awooddiisii iyo fulintiisaba imka laynaga haysta waa laynaga xoog roon yahi. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inaynu xoog yeelano shareecaddeena iyo diinteena inagoo xor ah aynu isku xukunno habeen iyo maalinba, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Sheekh Maxamuud, imika waxaad sheegtay inaad aanad xor ahayn oo lagu caburiyey. Ma laga yaabaa inaad sidii Sheekh Aadan Sunne aad dalka marunka carartood urka
Wallahi ila Cabdilqaadir, su'aalaha ugu farxsan, alkhair Allah waafajiyo. Maya, anu waxaan kugu sheegayaa, anuu Aadan Sunne horta ma ihi. Aniga Maxamuud Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Go-aankaygaan u madax banaanahay, caqliyadaydaan u madax banaanahay, diintaydaan u madax banaanahay. Hore ayaa waxaan ugu ballan qaaday Cabdilqaadirow, haddii aan dhimanaya Hargeysa ku dhinto oonan meel kale ku dhiman, intaan noolahayna inaana ummadayda bahalaha uga tegin. Waa bahale bahale inaan uga tegin ee wixii diin iyo dadnimoma ummadayda aan u faa'iideyn kara, Cabdilqaadirow, aan u faa'iideeya. Go-aan baan ko weligeyna tegi maayo, amba ka naxa amba ku farxa munaafiqiinta iyo dadka xunow, weligay tegi maayo. Haddaan dhimanayo alla waxbaan weydiisanayaa inaan shahaado ku helo. Hargeysun baan joogayaa, amba caburi amba xorriyadiisii amba saa doonta yeel, diintaanu taaganay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Wallaahi inaana wax kale u taagnayn, oo bilaahi baana dan kale u taagnayn ilaa inay diintu kor noqoto oy diintu talisa mooyaane. So wallaahi maan odhan, waxaan u taaganahay leylan wa nahaaran inay diintu dadka xukunto oo dadka diinta loogu taliyo ayaan u taaganahay. Amba ka naxa amba ku farxa, mana tegayo. Adaa sunana mahi anigu Cabdilqaadir. Baaraka Allah fiik.
Sheekh Maxamuud, waxaa xadhigiisu soo noqnoqdaa saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo samafala ah, inta badanna sheega inaanu xaqa ka leexanayn oo diinta xaqeeda ku taagan yahay. Xadhigga saxafiga ama samafalaha sidaad warata?
Dulmi baanu arkaa, dulmi baanu arkaa Cabdilqaadirow. Cadaalad bay sheegteen. Distoor gaalaadkooda waxaa ku yaalla, Cabdilqaadir, inaad akhrida ma aqaane, waxaa la xorriyat alqowl. Cabdimalik de wuxuunbuu ka hadlay, hadal buu jeediyey. War dowladda Maraykan ay ka dambeeyaan ay caabudaan amba soo dirsatay ayaa dadweynadu wax walba ku hadlaan, ilaa madaxweynaha la dharbaaxaa. Faransiiska markasi berweed Michael Macron ka naxun ee shaydaanka la dharbaaxay looma xidhin, waxna lama yidhaah. Waxa weeyaan Cabdimaalig oo keliya maaha. Aniga maxaa laygu haystaa? Anima Cabdimaalig baan ahay.
Ilaa iyo maalintii dalkaa la soo galay way igu taagan yihiin, waa laysii jiidaya un. Waran ma Cabdimaalig baan ahay mise waxbaan sameeyey? Waxaan taa uga jeedaa, Cabdimaalig waa anigoo kale, waa nin dareen leh, waa nin raba dareenkiisa inuu gudbiyo. Waxaan leeyahay Cabdimaalig, Cabdimaaligoo sabir, waynu sabraynaa, dalkana ha ka tegin, waxaad doonto ku hadal oo xalaal ah. Laakiin Cabdimaalig, wax alla waxaad doonto oo diintu ku amartay ku hadal, dalkana ka tegin. Anna ka tegi maayo, ciddii inala mid inahayay ka tegin. Dalka iyagu ma leh, dalka wuu inaga dhexeeyaa. Haddii maanta baatilku u hiiliyey, innagana xaqa inoo hiilin insha Allahu tabaaraka wa tacaalayo. Intay inoo geyseen laba mid baan xaq u leenahay: haddaynu guulaysano iyaynu ka cadgoosanno iyo inaynu iska saamaxno, labadaba xaq baan u leenahay. Laakiin Cabdimaaligow, ilaa la iscadaadiyo oo la isdhibo nasrigu ma yimaado. Saxaabada usoo cabatay Nabiga alay slat salaam dhibkii lagu hayay aawadeed. Rasuulku waryaadhaheen, dadka qaar baa miinshaarta lasoo qaado, madaxa bartankiisa lagaga bilaabaa, ilaa laba isi loo kala goynayana miinshaarta lagu wadayay. Cabdilqaadir, ida naga cidinima miinshaaraynayso, guri baa lagaa kaxaynaya, guri baa lagu geynaya. Darxumadaa doonto ku qabo, darxumadaa doonto ku qaba, laakiin gurigun baa lagu geeyey. Xabsiguna wuu iska dhammaan. Taa maalin bood soo baxaysa, waan soo baxaya, Ilaahay baa qoray. Hadday is idhaahdaan alfa sana haya oon Ilaahay oo magu talagelin, Cabdimaalig Coldoon baan la hadlayaa, inama hayn karaan. Waxaa la idhahdaa ambiyadaba qaar xarig lagu soo xukmay oo jeel galay, ambiyada kama wanaagsanin. Marka almuhim, Cabdimaalig waa nin xor ah, waa nin caqligiisa u madax bannaan, waa nin dareenkiisa ku hadlaya.
Sheekh Maxamuud, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay waraysiga gaarka eenu siisay. Intaas waxay noogu dhan waraysi gaara oo magaalada Hargeysa uu nagu siiyey Sheekh Maxamuud oo kamid ah culimada waaweyn ee dalka Somaliland.